Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin. Waanan idinka mahadnaqayaa inaan horta qolada ISIR iyo Integrity Icon igu soo casuumeen xafladan launchingka, si aan anigana aan wax uga idhaahdo wixii aan khibradeyda ahayd intaan hawshani ay socotay. Run ahaan horta anigu waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya cisbitaalka dowladda ee weyn. Waxaan ahay dhakhtar waddanka wax kusoo bartay, una adeegaya ilaa iyo 10 sano muddo ku dhow bulshada. Sidaan uga qayb noqday barnaamijkana waxay ahayd, barnaamijkan dadku waxay moodayaan in qofku ololeysanayo ama uu soo ogaanayo, laakiin barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee dadka lagu abaalmariyo. Qofku kama warhayo, isma oga. Isagoon iska warhaynin oon is ogeyn ayaa lagu oranayaa waxaa lagu doortay inaad tahay qof shaqadiisii gutay oo waajibkiisii gutay oo dadkii u adeegay ama wax u qabtay ama wax baray ama adeeg kale u fidiyey oo adeeg shaqadiisa la xiriirta ahaa in si wanaagsan ugu qabatay, daacadnimo iyo xilkasnimo ah. Marka aniga sidii igu soo gaaray waxay ahayd goor dambe oo loo baahdayna, markii halkan Axmed ka sheegayay documentary-ga faceka marka la marayo in laga duubo qofka filimada. Xilligaasaan anaga ku war helnay inaan barnaamijkan ka qayb nahay oon ogaanay. Annaga laftigayga marka su-aalo badan oo naga weydiiyeyna aan ka jawaabi kari weynay, waayo waa waxaanad ogeen oonad ka warhaynin. Alxamdulilah. Horta qofka inuu shaqadiisa xilkas ka noqdo oo maaragtay garto waxay shaqadiisu tahay waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Dadka oo dhan ma oran karno shaqadooda way wada ogyihiin, way yaqaanaan waxay tahay, cilmi ahaan bay yaqaanaan, practicalna waxa laga yaabaa inay dadka oo dhan aanay wada fahansaneen. Laakiin shaqadeenu waxay tahay, annaga markaan ka hadlaya dhakhtarnimo, horta waxay leedahay aadaab bay leedahay ama ethics bay leedahay. Marka taa laga tago, dad Muslin ah baan nahay. Marka taa laga tago, dad Soomaaliyeed baan nahay. Anigu shaqsiyan shaqadeeda waxaan ku dabaqaa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, "Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can riciyatihi." Marka anigoo taa ku dabaqaya, qof kastoo bukaan oo imaada, color kastuu leeyahay, gaali, Islaam, Soomaali iyo maaha Soomaali, anigu kaasaan ugu adeegaa. Sida nafteyda ugu adeegi lahaana waan ugu adeegaa. Tan iyo muddadaan bilaabay shaqada oo heerar kala duwan lahayd shaqsiyan, waayo waxaa jirtay mar aan inan yar aada u ahaa oo aada u yar. Waxaa jirtay anigoo xaas ah, haddana anigoo xaamilo ah, anigoo hooyo ah iyo anigoo xata al'aan ah gabadh ee family ballaaran mas-uulka ah. Marka isla sidii un baanan ugu adeegaa. Fasaxyo dheeraadaanu kama qaato. Waxaan ka qaataa sharciga fasaxa uu siiyey dowladda oo ah ama maternity leave waxa la yidhaahdo, hooyada umusha u baxdo, fasaxa u baxdo, kaas baan u baxaa, ama shaqaalaha sanadkii bisha la siiyo. Intaa wax ka badan oo mararka qaar waxaan is idhaahdaa waxa kaaga baahi badan fasaxaad adigu u baahan tahay bulshadaad u adeegtid. Waa ani waxaan u adeegaa hooyada iyo dhallaanka. Baahidoodana qof la shaqeeyey ama ka shaqeeyey baa horta dareemi karaa. Marka horta anigoo maanta ku hadlaya magacii guuleystayaashii sanadkan ku guuleystay inay ka mid noqdaan dadka loo qaatay inay noqdeen haldoorkii ama dadkii oo adeegayaashii bulshada ugu fiicnaa sanadka. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa adeer Xuseen oo ahaa adeer wanaagsan oo in badan dalka iyo dadka wax badan soo geliyey, maamulo gowsa weyne ka ah. Runtiina haddaad aragtaan filimkiisa aad daawataan, aad ugu qiiran doontaan. Wuxuu ka shaqeynayay muddo aad iyo aad u dheer ayuu maamulo kasoo ahaa. Xaggu kasoo bilaabay, heerka dadku xilligaa taagnaayeen iyo heerka uu soo gaadhsiiyeyna haddii la isbarbar dhigo, wallaahi wuxuu mutaysta baad odhanaysaa Bilad Geesi iyo Maama Faysa iyo walaal Xasan iyo walaal Saciid oo iyaguna karti aad u badan muujiyey ayaa horta ka mid ahaa shantayada. Marka ma aha in lagu maamuuso oo ama lagu idhaahdo waad wanaagsan tahay.
Horta maaha in aad dadkii oo dhan ka wada wanaagsan tahay ama aad ka fiican tahay, laakiin waxa weeyaan qofkaa ku soo idhaahday, kole qof baa ku soo idhaahday aad adigu saameyn aad ku yeelatay wanaagsan oo noloshiisa. Marka waxay tahay un anigu fariintan halkan ka gudbinayaa. Aniga markii isuma haysto in aan dadkii ka fiicnaaday, dhakhaatiir iyo shaqaalihii ila shaqeynayay goobahan ka shaqeynayay, laakiin alxamdulilah qof ii baahnaa ayaan baahidiisii sidii uu jeclaan lahaa aan ugu guday baan dareensanahay. Taasina waa ta aan, ma aragtay, habeen iyo maalin dee aan dadaalka ugu jiro oo dadkayga, ma aragtay, inaan ku maamus la'aan iyo maamuusba. Mana aha barnaamijkan haddii lagu maamuusay inaad dadku waxayna soo weydiinayeen ma gaadhiyaal baa laydin siiyey, lacag maxaa lagu siiyey, waxbaa lagu siiyey. Wallahi waxaasoo dhanba ka weyn in lagu idhahdo waxaad qabanaysaa waa wax wanaagsan, waad mahadsan tahay, sii dadaal in lagu idhaahdo wax ka wanaagsan ma jirto. Hantida waa la helaa, wayna dhammaataa, laakiin hadalka wanaagsan iyo, maaragtay, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah, ma dhammaado. Afcaasha wanaagsan iyo waxa wanaagsan qalbiga dadka saameyn buu kaga tegaya. Anigana Integrity Icon in laygu soo magacaabay layguna doortay waxay ka mid noqonaysaa wax CV-gayga ku jira ama dee shaqadayda koritaankay sameynayso ina mar ahaan aan ahaa qof shaqaalo wanaagsan. Waa wax taariikha. Intaasaan hadalka kaga baxaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.